Wasaaradda Macdanta ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulanka wacyigelinta bilowga mashruuca qodista ceelshidaalka Toosan One ee deegaanka Xood ee gobolka Togdheer. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina sharaxay ujeedka munaasabadan iyo muhiimadda ceelka shidaalkani Somaliland u leeyahay wasiirka wasaaradda macdanta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi.
Kulankani wuxuu bilow u yahay barnaamij ballaadhan oo iskugu jira shaacin iyo wacyigelin. Kan maanta waa shaacintii. Waxaanu sheegaynaa oo dowladda iyo Somaliland dadkeeda meel ay joogaanba, gudayo dibadba, u sheegaynaa in marxaladdii ugu dambeysay ee baadhidda baatroolka oo ah qodidda ceelka ay bilaabmayso o bilaabantay ayaanu u sheegaynaa dowladda, saddexda gole, dhibaarmanada dowladda, qof wal oo daneeyaba Somaliland arrimaheeda dal gudaha iyo dibadda. Waxaanu mar labaad u sheegaynaa inuu bilaabmayo stagekii u dambeeyey ee lagu hubinayey baatroolka waddankeena ku jira oo ah qodidda ceel. Ceelkaas waxaa la yidhaahdaa Toosan One. Wuxuu ku yaallaa gotaan hoose oo weyn oo baatroolku galo oo ku yaalla agagaarka Xood. Xood meesha la yidhaah oo gobolka Togdheer ah ayuu ku yaallaa. Halkaasaa ceelkaa laga bilaabayaa. Ceelkaasi ma aha ceel baatrool soo saaraya, waa ceel baatrool inuu meesha ku jiro lagu hubsanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu riiggu madaxa la galo baatrool badan, khayraad badan aynu ka faa'iidno. Ceelkaa haddii aynu helno, meelo kale oo ciiddaa ka badan oo ilaa dhowr iyo laba 16 gaadhaya oo sidaas oo kale baatrool lagu tuumayo ayaa ilaa Togdheer ilaa Saraar daadsan. Tani waa ta u weyn. Waxa loo doortayna waxa weeye si jaaniska heliddu u weynaado, tii ugu weyneedoo halkaa Ilaahay dhigay in la dalooliyo ayaa halkaa Xood loo doortay. Ceelal badan oo boqolaal ka badan ayaynu qodan doonaa haddii Alla yidhaah. Nolosheennu way bedelmi doontaa sida Carabta haddii Alla yidhaah. Niyad wanaag iyo wada shaqayn unbaa laynooga baahan yahay iyo samir. Tan waxaa xigi doonta xafladdan, waxaa xigi doonta xaflad wacyigelinta bilowgeediiya. Wacyigelintu xaflad keliya noqon mayso, waxay noqonaysaa xaflado kale waaweyn. Xafladda wacyigelinta ugu weyn waxaa lagu qabanayaa Burco, Togdheer baa lagu qabanayaa, maadaama halka laga qodayaa ceelka ay tahay Togdheer, gobolka Togdheer. Waxaanu ku qaban doonaa bishan May aakhirkeeda ama Abril, Juun bilowgeeda. Xafladdii wacyigelinta iyo hawsha bilowgeeda ayaanu ku qaban doonaa haddii Alla yidhaha Burco. Xafladdaa waxaa lagu marti qaadi doonaa kow, madax dhaqameedyada, ningarboodka, ahludiinka, culimada, dhallinyarta aaggaa baatroolka lagu qodayo iyo hareerihiisa ku nool, iyagoo Somaliland oo dhan ka wakiila ayay iyagana halkaa aanu ugu tegi doonaa, wacyigelinta la bilaabi doonaa, hawsha la bilaabi doonaa. Waxaan ka doonayaa un inay in yar ii sabraan oo ah intan uu imanayo ee halkaa aan imanayo.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, biyaha, deegaanka, xidhiirka golayaasha, arrimaha gudaha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Shidaalku waxaan u malaynayaa inuu ina ku filan yahay mid iyo laba iyo saddexba. Dadka deegaanka waxaan kula talinayaa, dadka deegaanka ku xeeran goobta ceelka laga samaynayo, waxaan kula talinayaa idinka badan, innaga oo dhanna, Somaliland oo dhanna ka badan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaana waa soo gelayaan, Afrikaa soo gelaysa haddii shidaallo badan laga hadlo. Sidaa Sacuudiga iyo Qatar iyo loogu shaqo tago ayaa loogu soo shaqo tegi doonaa. Deegaankuna iska badaa, isagu aroortiibuu fadhiisanaya, waa barqadherig.
Waxa aan aada iyo aada ugu hambalyaynaya maanta dowladda Somaliland ee maanta dhisan iyo tii horeba xoogga ay saareen inuu uu shidaalkaasi soo baxo, ama bari ha ka soo baxo ama bartamaha ka soo baxee, xoogga ay saareen runtii. Wasiiradii kala dambeeyey Iyo agaasimayaashii guud iyo tiimamkii kala dambeeyey wasaaradda, runtii waxay mudan yihiin in sacabka loo wada tumo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu samirno. Waxaa loo baahan yahay waqti yar baa hadhay, waxa sanad baa iminka haddii Alla ka dhigo dee aynu dal shidaalle ku noqonaynaa. Qof waliba hadday deegaanka tahay, hadday deegaanada kale ee dalka oo dhan tahay, hadday magaalooyinka tahay, qof waliba inuu dhinaciisa qabto, inuu ku xisaabtamo in naftiisii iyo horumarkiisii iyo ubadkiisii uu noloshiisii dhisaya ee aanu cid kale u danaynaynin.
Shaqeeyey oo dalkeenna, sida injineerku ka warramay, ilaa 1950-aadkii waa la baadhayay. Intaaba tuhun baa jiray. Haddii qarni wax ku dhow Ilaahay maanta inoo xaqiijiyey oo dalkeennii aynu ku qanacsannahay baatrool baayac mushtar geli karaa inuu ka soo bixi karo, waa wax runtii ay tahay inaynu Ilaahay ugu mahadinno.
Waa dadkaynu waa dad aad u wanaagsan, waa dad nadiifa, dadka reer miyigii dad dhibaato leh maaha. Waxay u baahan yihiin oo keliya waxaa jira dadka iyo dad u dhaxeeya in ay shirkadaha iyo dowladduba ay gacanta ku hayaan, iyagu aan loo dhaxayn iyaga iyo dadka. Anugu shirkad laanahay, shirkad macdan baan halka dalka keenay, waan garanayaa dhibaatada ay la kulmi karaan. Waxa weeyaan dad dan gaara iyo si gaara u fekera ayaa dadka iyo u dhaxeeya shirkadaha iyo xukuumadda. Waxaana loo baahan yahay xukuumaddu inay la socoto mar walba dadkaa u dhaxaynaya.
Waa dee golo taariikhiya weeyi, madal aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Fadhigan aynu fadhino aynu isugu nimi waa madasha lagu daahfurayo khayraadka tamarta ee aynaan inagu hore uga faa'iidaysan. Waxaan aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa in shidaalka la qodo oo khayraadkeenna la soo saaro, laga bilaabo ceelka Xoodeed. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ibraahim la yidhaaho oo kolle xagga yaga fudayd baa lagu xaman jiraye, aan isleeyahay waa ninka ugu samirka badan leh dadka, oo waxaa soo kacdoona ka soo gudbay oo meesha ganeel bahasha la yidhaahana dacalka un sidaa u hayo, wuxuu ku qancinayeyba afuu kula hadlayeyba qanciyey inaanay nimankaasi mar qura inaga tegin. Aad iyo aad baan anigu ugu mahadnaqaya ninka Ibraahim dushiisa iyo sida uu shaqeeyey say runtu tahay.
Barnaamijkan xafladdu waxay ahayd maanta ujeeddadiisu wasaaraddu ay soo qabanqaabisay in xukuumadda Somaliland, wasaaradda tamarta iyo maxaanku idhaahdaye inay maxaanku idhaahdaye ay iclaamiso, caalamkana u iclaamiso in sifa rasmiya iyo risa rasmiya Somaliland ay u bilaabayso qoditaankii ceelka la yidhaahda Tosan One. Barnaamijkii labaad ee kan ku xigay ee wacyigelinta ee deegaanku deegaankaa lala tegaya, hadday xukuumadda oo dhan iyo wasaaradda iyo shirkadda iyo golayaasha guurtiga iyo baarlamaanka, deegaankaa lala tegayaa. Burcaa laga bilaabayaa, goobtaa la tegayaa. Barnaamijkaas sidaynu wadaynaynaa waa si dowladeed. Si dowladeed marka loo wadayana waxaan jecel lahay ciddii aan raalli ku ahayn barnaamijka carqaladaynta iyo ka horimaatinkiisa inaanay dhibi nagu noqonin, innakuna aynaan carqaladaynin. Waynu ognahay horumarka. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye horumarka adduunyada dal kasta ka jira, cidda dadkaa horumarka ku hogaamisa waa dadkooda waayeelka iyo waxgaradka. Hadraawine wuxuu yidhi guushaada waa lala jiraa gaar ha ka ahaan. Wax walba adduunyadan aynu joogno, howlaha jira ee hawshan imika lagu oggolaaday wax qurabaa fura u ah.
Wax qurabaa shardi u ah, wax qurabaa suuro gelinaya. Wax labaadoo suuro gelinaya ma jirto. Waxa qura suuro gelinaya waxa weeye in dalkeenna ay ka jirto nabadgelyo. Marka aniga waxay la tahay, haddii bilmasalan anigu aan maanta mucaarid ahay oo ceelkana la idhaahdo xisbigaagu iyo adigaaga laftaadu maxaad ka qabtaa, marka aan idhaahdo ceelkaa la qodi maayo dowladda aan mucaaridka ku ahay oo dhacda mooyaane, miyay suuragal noqotaa? Marka waxaynu u baahan nahay mucaaridka afkaarta siyaasadaha aynu ku kala duwannahay waxa ka badan inta aynu ka midaysannahay. Waxaan ku idhaahdayey, qolyahii deegaanku way ka hadleen, salaadiintayadii deegaanku way ka hadashay, mas-uuliyiintii way ka hadashay. Ka mid baan ahay qoladaa deegaanka, weliba odaygoodii baan ahay. Arrinkaa shidaalkaa ceelkaa Xood laga qodayaa, dadka waxay ula siman yihiin reer Somaliland in khayraadkaasi soo baxo. Gobonnimona way u leeyihiin, milgana way u leeyihiin. Ceelka keligood inay wax ka cunaanna dhaqan uma lihin. Waxaa loogu imanayaa ceelkaasi inuu reer Somaliland wada leeyahay, nabadgelyadiisana qayb bay ka noqonayaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, Siciid Mire Giiri.
Farxad bay ii tahay aniga iyo qarankaba maanta inaan goobjoog ka ahaado inaanu daahfurro ceelkii ugu horreeyey ee Toosan One oo ka tirsan gobolka Togdheer, inaanu maanta ku daahfurro magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farxad iyo guul qaranku leeyahay, guushaas oo dhammaanteen aanu wada leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa himiladeenna, hankeenna, waxaynu ka rajaynayno, waxaynu ka wadno Ilaahay inuu naga siiyo. Runtii waa mas-uuliyad qaran, waa horumar qaran, waa mas-uuliyad iyo sharaf iyo karaamo qarankana wada leeyahay. Waxaan isleeyahay waa aqoonsigii Somaliland oo soo dhowaaday. Marka laga hadlayo bulshadu waxay ku horumartaa waa dhaqaale. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa himilada inaynu inoo hirgalo. Waxaanu rajaynaynaa kulanka dambe iyo wacyigelinta dambe inay ka dhici doonto gobolka Togdheer, sida uu ii sheegay wasiirku. Waan ku hambalyeynayaa wasaaradda, waan wada shaqayn fiican leenahay. Annagu ka golo baarlamaan ahaan, xeerarka qaranka waxtar u leh, howlaha qaranka waa qoriisu dhiib, niman meel buu soo gaadhsiiyey. Halkaan Jireer Xuseen baa iga muuqdo, isaguna wasaaradda soo maamulay. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.